Waxaan ku hormaraynaa Ruushka. Waxa uu ka hadlay eedeyn loo jeediyey kuna saabsan burburkii diyaaraddii ay dowladda Azerbajaan ay lahayd ama diyaaradda Azerbaijan Airlines oo sababtay dhimashada in ka badan 35 ruux. Macluumaadyo kala duwan ayaa soo baxiyey iyo eedeymo loo jeedinayo dowladda Ruushka oo ku aadan inta ay la tacaalayeen diyaaradaha drone ee dowladda Ukraine in shucaac lagu furay diyaaraddan, sidaasina ay ku burburtay. Hadda waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Russian Airlines, waxaana ishaaca ay ka qaadeen xog dheeraad ah oo ku saabsan sida diyaaraddaasi ay u burburtay iyo waxyaabihii sababta u ahaa inay diyaaraddan ay soo dhacdo. Sidoo kale mas-uuliyiin dowladda Ruushka ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay. Qoraal ka soo baxay Ruushka waxaa lagu yidhi: "Waxaynu ka dalbannay ama aan ku wargelinay kabtankii diyaaradda kaxaynayey in diyaaradda uu ku soo dejiyo mid ka mid a garoommada diyaaradeed ee u dhowaa xilligaasi, laakiin waxay yidhaahdeen wuu ka soo horjeestay oo waxa uu ka fekerayay inuu ku dego garoon diyaaradeed ku yaala Kazakhstan ama halkay ku burburtay diyaaraddan." Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Ruushka waxay yidhaahdeen ceeryaamo tira badan oo xilligaasi jirta ayaa sabab u ahayd in diyaaraddaani ay soo dhacdo, waxaana mar kale ay beeniyeen eedeynta loo jeediyo oo ah in nidaam difaaceedkooda shucaac uu ku furay diyaaraddan, duuliyahana qalqal weyn uu dareemay, sidaa daraaddeedna uu xakameyn waayey diyaaraddan, sidaasina ay dhulka ugu soo dhacday diyaaradda. Ma jira macluumaadyo kale, waxaana muuqanaysa in Ruushka uu ka jawaabayo eedayntii loo jeediyey ee ahayd inay iyaga ay ku lug lahaayeen burburkii diyaaradda. Waxyaabaha shakiga badan dhaliyey waxaa ka mid ah garbaha diyaaradda waxaa ka muuqday duleelo aad u tiro badan, waxaana laysyidhi ugu yaraan rasaas ayaa ku dhacday garbaha diyaaradda, taasoo qalqal ku riday duuliyaha. Waxaana taasi gebi ahaanba ay beeninaysaa hadalladii ahaa in raxan shimbiro ah ay galeen matoorada diyaaradda. Waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah. Markan waxaan eegaynaa Xuutiyiinta Yemen, kadibna waxaan eegi doonnaa xaaladda argagaxa leh ee ka taagan magaalada Gaza. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa Jimcaha maanta waxay ku dhawaaqeen inay bartilmaamaysadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion oo ku yaalla magaalada Talaabiib, iyaga oo adeegsanaya gantaale balastiig ah. Waxa ay sheegeen inay bartilmaamaysadeen sidoo kale saldhigyo ku yaalla gudaha Israa'iil xilli ay isticmaalayeen diyaarada drones ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Xuutiyiinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in ay diyaarad drones ay ku weerareen markab la sheegay inuu ku wajahnaa dhinaca iyo Israa'iil, waxaana ay yidhaahdeen markabkan waxaynu ku bartilmaamaysanay agagaarka jasiiradda Socotra oo biyaha Carabiyanka, sida lagu sheegay warbixinta. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta waxay sheegeen inay ka arguteen, sidoo kalena ay ka jawaabeen weerarkii maalintii shalay ka dhacay magaalada Sanca iyo magaalooyin ku yaala gudaha dalka Yemen, xilli Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameysatay saldhigyo iyo xarumo militari oo ku yaala gudaha dalka Yemen oo Xuutiyiinta ay lahaayeen. Maalintii shalay waxaa garoonka magaalada Sanca ku sugnaa agaasimaha guud ee Hay-adda Caafimaadka Dunida, Tedros Adhanom ninka lagu magacaabo oo Itoobiyana, waxaana uu sheegay xilli uu aad ugu dhowaa inuu ka duulo magaalada Sanca inay Israa'iiliyiinta bilaabeen inay halkaasi ay duqeeyaan. Afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay inay ku guulaysteen bartilmaameysiga garoonka diyaaradeed ee magaalada Talaabiib, kaasoo muddo kooban hakad la geliyey shaqadii garoonka. Sidoo kalena waxa uu ballan qaaday in ay sii ballaarin doonaan howlgalladooda iyo beegsiga dhinaca Israa'iil. Maanta oo Jimco ah weerarka ay qaadeen ayaa noqonaya mid ka mida weeraradii ugu xoogganaa oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku bartilmaameysadaan magaalada Talaabiib. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhig ku yaalla dhinaca iyo magaalada Jaffa xilli ay adeegsanayeen diyaarad drones ah. "Waxaan awood u leenahay inaan sii ballaarinno howlgallada aan ku bartilmaameysanayno deegaanada Israa'iil iyo dhulka xoogga ay ku haysato," sidaas waxaa yidhi afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Maalintii shalay oo Khamiis ahayd ayaa Xuutiyiinta sidaani oo kale waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhigyo militari oo ku yaala gudaha Israa'iil. Xaaladda cabsida iyo argagaxa leh ee ka dhalatay marka duqaymihii maanta waxaa lagu warramayaa inay ka dhasheen 18 ruux inay dhaawacmaan xilli ay doonayeen inay ku cararaan dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Ma jira macluumaad kale oo ka soo baxay dhinaca iyo Israa'iil, laakiin xaaladdu aad bay ugu adag tahay, iyadoo Israa'iiliyiinta la sheegay in xaalad nafsi ah iyo cabsi ay dareemayaan, dhaqaalahoodiina hoosudhac weyn uu ku yimid tan iyo markii Xuutiyiinta ay laba jibaareen weerarada ay ka fulinayaan gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta waxaad mooddaa marka in ay weli ay sii wadaan garab istaaggii iyo ballanqaadkii ay u fidiyeen dadka shacabka ee Falastiiniyiinta.
Waxaana yidhaahdeen inta magaalada Gaza ay sidaasi u gubanayso, weerarada marnaba ma joojin doono. Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, ciidamada Israa'iil ayaa gubay cisbitaalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo. Cisbitaalkan wuxuu ku yaalaa dhinaca iyo xaafadda Beedlaaxya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Maanta oo Jimcahana waxay Israa'iiliyiinta in ka badan 50 ruux ay ku dileen magaalada Gaza, oo shan ka mida la sheegay inay ahaayeen shaqaalihii caafimaadka, halka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta dhankooda howlgalle ay ka fuliyeen xerada Jabaaliya. Waxaana lagu warramayaa in laba ka mid a saraakiisha ciidamada Israa'iil ee dhaawacyo ay soo gaareen, halka sida la sheegay askarta ay qaarkood ay goobta ay ku dhinteen, kuwo kalena xarumaha caafimaadka loola cararay dhaawacyo halisa oo soo gaaray kadib. Ku dhowaad 50 ruux marka, oo shan ka mid ay ahaayeen shaqaalihii cisbitaalka Kamaal Cadwaan, ayaa ku shahiiday gantaal lagu garaacay dhismaha cisbitaalka, iyada oo dadka qaar ay adkaatay xitaa in dhagxaanta hoostooda laga soo saaro. Xaalad aad u adag ayaa ka jirta magaalada Gaza, waxaana Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey ee laba jibaartay adeegsiga gantaalada aadka u culus oo lagu bartilmaameysanayo waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo la daawanayo xaaladda adag ee dadka shacabka ah ay wajahayaan. Dhawaaqa qaraxyada ee magaalada Gaza ka dhacayana waxay dadka qaar leeyihiin waxaa laga maqlayaaba magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil ah, oo dhowr kilomitir u jirta magaalada Gaza. Xaaladaas adag ayay ku sugan yihiin dadka shacabka ah. Cisbitaalladiina iyadoo loo jeeda ayaa la bartilmaameysanayaa. Cisbitaalka Kamaal Cadwaanna wuxuu ka mid ahaa cisbitaallada ugu dambeeya ee ka nool magaalada Gaza, laguna dabiibaya dadka dhaawacyada. Xitaa cisbitaalkan wuxuu hooy u yahay kumanaan kun oo ruux oo magaalada Gaza guryahoodii la burburiyey isagana soo cararay. 24kii saaci lasoo dhaafay agagaarka cisbitaalka ayaa la duqaynayay. Maantana si toos ayaaba cisbitaalka gantaal loogu garaacay. Xarumaha caafimaadka ee goobihii waxbarashada, cibaadada, meel kasta Israa'iil sidaan ayay u baabi'inaysaa, iyada oo la doonaya dadku in ay ka quustaan guud ahaan magaaladooda. Iyadoo sidaasi ay tahay, waxay warbaahinta si weyn u hadalhaysaa 24kii saaci lasoo dhaafay hadal horay uu u jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dib loo doortay, kaas oo January 20keeda xafiiska mar kale la wareegaya. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, balse aanan weli ka howlgelin Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, ayaa horay wuxuu u shaaciyey in dhaxal sugaha Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudiga ay kaga mahadcelinayaan badbaadinta Israa'iil. Waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi: Israa'iil waxay la kulmi lahayd dhibaato weyn haddii aysan helin taageerada Sacuudiga. Muuqaalka Trump marka saacadihii lasoo dhaafay si aad ayuu mar kale u qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan Carabta, si gaar ahaaneed barta Twitterka. Waxaana uu qirayaa in saldhig weyn oo militari aysan xilligan ku lahaan lahayn mandiqadda Bariga Dhexe haddii Sacuudiga uusan ahaan lahayn. Waxaa kaloo uu sheegay in Israa'iil xilligan dhibaato weyn ay ku jiri lahayd haddii Maxamed bin Salmaan uusan ahaan lahayn. Yacni guud ahaan boqortooyada Sacuudiga ayaa uu markaan uu ammaanaya. Waxaa la isweydiiyey marka, maxaa xilligan ku soo beegay in khudbaddiisa mar kale qaybtaas inta laga soo jaro ay warbaahinta si weyn ay u falanqayso? Maxay kula tahay adiga? Trump hadalkan wuxuu ka dhawaajiyey muddaxileedkiisii hore, gaar ahaan 2018kii. Wuxuu markaasi difaacaya mowqifka ku aadan xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga, inkastoo wakhtigaasi ay taagneyd qadiyaddii ee weriye Jamaal Khashoggi. Waxaana uu sheegay in haddii Sacuudiga aysan ahaan lahayn, Israa'iil dhibaato weyn ay la kulmi lahayd. Waxaa la isweydiinayaa marka, xilligii hore Trump markii uu joogay, weliba dabayaaqadii maamulkiisa 2020kii, Israa'iil waxauu la heshiisiyey dowlado badan, laf dhuungashayna waxaa ku noqotay boqortooyada Sacuudiga madaxweyne Joe Biden. Suuragal ma tahay marka Trump mar kale inuu hawsha halkiisii uu kasii wado? Madaxweyne Trump wuxuu xilligaasi uu iska dabaaliyey marka aragtidiisii ku aadaneed in Maxamed bin Salmaan uu ahaa, maadaama lagu eedeynaya dilkii Jamaal Khashoggi xubnihii ka dambeeyey. Riyaad wakhtigaasi waxay safka hore kaga jirtay qorshaha Trump uu waday ee caadiyinta xiriirka Israa'iil ee ay dalal badan oo Carbeed ee qalinka ay ku duugeen, sida Imaaraadka, Suudaan iyo Baxrayn iyo dowlada kaleba. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, waxaa warbaahinta Israa'iil ay sidoo kale wax ka qoraysaa wariye Israa'iili ah oo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth wax ku daabacay ayaa bannaanka keenay in dal ka mid a dalalka Carabta uu hub iyo gantaallo u diray Israa'iil. Inkastoo wariyaha uusan magacaabin dalkaasi, haddana falanqeeyaasha durbadiiba waxay soo hadal qaadeen mid ka mid a waddamada Khaliijka, maadaama uu caan uu ku yahay xiriirka uu la leeyahay Israa'iil, Iyo taageerada Israa'iil iyo reer galbeedkaba. Waryahan ka tirsan marka qaybta militariga ee Israa'iil waxa uu daaha uu ka qaaday iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya gumaystaha Israa'iil iyo dalkaasi Carbeed ee uusan carabaabin. Waryaha waxaa lagu magacaabaa Yuwaaf Zaytuun, waxaana uu leeyahay mid ka mida dowladaha Bariga Dhexe ayaa ogolaatay inay Israa'iil u soo dirto madaafiic iyo gantaallo, tiradooduna waxay ahayd ilaa iyo 5000, mana huba nuuca madaafiicda. Waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey in dalkaasi Carbeed ee hubka u soo diray ciidamada Israa'iil uu ku xiray shardi ah inaan la kashifin arrinta. Balse mar kale isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay dowladdaasi Carbeed hubka nooma aysan soo marsiinin dhinaca badda ee dhinaca berriga ayay noo soo marsiisay, waxaana naloo soo mariyey dowlad kale oo Carbeed oo xuduud nala wadaagta. Kadibna ciidamada Israa'iil ayaa u diray gawaari xamuul ah oo soo qaada hubkaasi. Isla markiiba tuhunka ugu badan marka wuxuu dul istaagay dhowr dowladood oo Khaliijka ah, iyada oo la ogyahay xiriirka wanaagsan ee dowladaha qaar kala dhexeeya Israa'iil, sidoo kalena ka mid ah dowlado lagu tuhmayey inay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin sirdoonka Mossad.